Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fadlan haddii ay tahay marka ay kugu horeysa aad janalkeena soo booqanayso, waxaan kaa codsanayaa like iyo share iyo subscribe inaad noo saarto. Kusoo dhowaada qaybtii saddexaad ee sheekadii ay inoogu sheekaynaysay Bahja. Waxa ayna ku bilaabaysaa sida tan. Mahayga aabbahooda ayaa deymo fara badan lagu yeeshay, midaasna waxay sababtay in xabsiga la dhigo. Xabsiga ayaan ku booqday. Marka uu i arkay wuu iila yaabay, wuxuuna iigu dhahay, maxaad ka samaynaysaa meeshaan? Waxaan maqlay waxa kuugu dhacay, inaan kusoo booqda ayaan u imaaday. Wuxuu iigu dhahay, inaad iigu dhibac badsato maad u imaaday? Maya ayaan ku dhahay, murugada carruurtayda maan ku farxayaa, inaan ku caawiyo ayaan u imaaday. Waad ku mahadsan tahay booqashadaada ayuu iigu dhahay. Mudane Jalaal, maamulaha shirkadda ayaan wacay, waxaana ka dalbaday inuu la hadlo qareenkiisa si uu wakiilkaaga noqdo, laakiin aniga lacag aan qareenka siiyo ma haysto. Iska daa midaas, ha isku murjinin, anigaa bixinaayo ayaan ku dhahay. Laakiin lacagtaas intay ka keenaysaa? Shirkadda ayaa i dalacsiisay, mishaar aad u fiican ayaan qaataa, marka waan awoodaa qareenka lacagtiisa inaan bixiyo. Laakiin maxaa sidaan oo dhan u samaynaysaa? Waad inacban tahee. Maya, kuma necbani ee waan kaa xanaaqsanaa. Wax kastoo aad iigu samaysay waan ilaaway, nolosheedana waan dhammaystirtay. Ilmahayga dartooda ayaan sidaan u samaynayaa. Waad mahadsan tahay ayuu iigu dhahay, waana kaa raaligelinaya wax walbo aan kuugu sameeyey. Qareenka ayaa ii imaaday, waxayna arrinta ka wada hadleen Ayman. Anigana shaqadeeda ayaan aaday. Waxaan la kulmay Mudane Jalaal, asigoo la yaaban dalabkayga ayuu iigu dhahay, qof adiga ku khiyaanay maxaad u caawinaysaa? Mudane Jalaal, wax kasta waxaan u samaynayaa ilmahayga dartooda. Ma rabo inay cuqdad ku beeranto, niyaddooda saafi inay ahaato ayaan rabaa. Qalbi aad u wanaagsan ayaad leedahay, haddaadba si fudud ku hilmaantay waxa uu kuugu sameeyey. Intaan cuqdad ku noolaan lahaa, inaan saafi ahaada ayaa ii fiican. Ayman ayaa xabsiga isbuuc ku qaatay. Qareenka si fiican ayuu u dadaalay. Mudane Mansuur waa qareenka magaalada ugu wanaagsan, wuxuuna awooday inay xukunka maxkamadda ka khafiifiso. Inta ay maxkamadda socotay ayuu xukunkiisa u dhammaaday. Isbuucyo kadibna waa la soo deeyey. Laakiin Ayman marka la soo deeyey, meel uu aado ayuu garan waayey. Guri iyo qoysba ma lahan. Maalin anoo la fadhiya waalidiintayda iyo carruurtayda ayaa albaabka la soo garaacay. Albaabka marka aan furay waaba Ayman. Ayman, inta maxaad ka qabanaysaa ayaan ku dhahay. Wuxuu iigu dhahay, albaabada dhan ayaa iga soo xirmay, maalmo ayaan derbi jiifanayay. Ani maxaad iiga rabtaa marka? Waxaan ogahay qalbi wanaagsan inaad leedahay ayuu iigu dhahay, oo aad i caawinayso. Waxaan u oggolaaday inuu habeenkaas guriga nala joogo. Ilmahana aad ayay ugu xiiseen. Subaxdii marka la gaaray oo uu ilmaha soo bootiyey ayaan shaqadeeda isla aadnay. Waxaan u galnay Mudane Jalaal, waana qof aad u fiican, waxaana hubaa inuu caawinayo. Mudane Jalaal, haa Bahja, ninkan inta muxuu ka qabanayaa ayuu iigu dhahay. Waa la soo deeyey ayaan ku dhahay, meel uu joogo iyo shaqaba ma haysto. Bahja, waan ka xumahay, aniga nin sidan oo kale ah ma caawin karo, mana ku kalsoonaan karo. Waan ku baryayaa mudane, waxaan kaa codsanayaa shaqo inaad ku tijaabiso. Hadduu ku fiicnaado waa sida la rabay, haddii uu ku fiicnaan waayana waad burin kartaa. Wax badan ayuu fikiray, waxaana ku qanciyey inuu iga yeelo. Wuxuu iigu dhahay, haye, beritaasoo shaqo galo. Waad mahadsan tahay mudane ayaan ku dhahnay. Sidaas ayuu Ayman shaqo nadaafad shirkadda kaga helay. Guri yar uu degana wuu helay. Noloshiisa eber ayuu ka soo bilaabay. Muddo ayuu sidaas ahaa. Anuu guriga imaaday ayaan arkay Ayman iyo waalidiintayda isla fadhiya. Waxaan ku dhahay, Ayman, maxay tahay booqashadan oo kadiska ah? Way igu qosleen, waxayna iigu dhaheen, Ayman ayaa mar kale ku soo doontay si uu ku guursado. Bahja, inaan ku dhibaateeyey waan ogahay, laakiin wax kasta waan kaa raaligelinayaa, waana ka shalaanayaa. Noloshayda qof adigii kaa qalbi iyo dabiici wanaagsan ma arag. Waxaan rajaynayaa wixii hore inaan iska ilaawno, aan nolol cusub samaysano. Arrinta in ay sidaas oo dhan u fududahay maad u malaysaa ayaan ku dhahay. Ayman, waan kuu sheegay wax walboo aan sameeyey ilmahayga dartooda ayay ahaayeen. Guurkeenna guur fiican ma noqonayo, sida aan ahaan jirnayna ma ku soo noqonayno. Maxaad ula jeedaa ayuu iigu dhahay. Waxaan ula jeedaa dalabkaagu ma kugu waafaqsani. Jawaabteedana waa maya. Naftaada wakhti aad ku fakarta sii, go'aankana ha ka shalaayin. Maya aabe, waa go'aankaygii ugu dambeeyey, mana umalaynaayo inaan ka shalaayi doono. Dhammaantooda go'aankayga way ka naxeen, ilmahaygana way iga xumaadeen. Laakiin Ayman markaan Ma ku kalsoonaan karo. Ayman asoo xanaaqsan ayuu baxay, gurigeennana ka tegay marka aan diiday. Laakiin albaabka ayaa mar kale la soo garaacay. Albaabka ayaan furay, waxaaba taagan Mudane Jalaal oo ubaxyo wadaa. Waxaan ku dhahay, Mudane Jalaal, muxuu yahay kadiskan? Waxaan rajaynaa waqti qaldan inaan imaanin. Ayman ayaan soo arkay, weliba asoo xanaaqsan. Maya mudane, waa soo geli kartaa. Mudan Jalaal ayaa soo galay, dadkan salaamay, wuxuuna bilaabay hadalkiisa. Waxaan rabaa inaan si toos u galo arrinta aan u imaaday. Soo dhowow wiilkayga, waxaan idin weydiisanaa gabadhiina inaad isiisaan, weliba sida waafaqsan sunnada nebiga. Waan rumaysan weynay waxa uu nagu dhahay, ma umalaynaynin Mudan Jalaal inuu iiga helay. Wuxuuna dhahay, waan ogahay inaan da' ahaan kaa weynahay, waana ogahay inay ilmo leedahay, waxaana diyaar u ahay ilmaheeda inaan la barbaariyo. Aabe ayaa dhahay, waxaan u malaynaa Bahja aqal ku filan way leedahay, waxaana laga rabaa go'aanka munaasabka u ah inay qaadato. Waqti aad ku fikirta ayaan ku siinayaa Bahja. Waan ogahay guurkaaga hore caqabado badan inaad kala kulantay. Qof aad u wanaagsan ayaa tahay Mudan Jalaal, laakiin kadis ayaa iiga dhigtay. Si qod dheer ayaan ugu fikiray inta aan gurigiina imaan. Bilooyin ayaan korkaa ilaalinayay, waxaadna tahay qof aniga igu habboon. Fikir dheer kadib waan waafaqay. Xaflad aroos oo aad u weyn ayaan dhiganay, waxaana u wareegnay gurigiisa. Ilmahaygana aad ayuu u jeclaa, ayagana way jeclaayeen ilaa ay ka dhaheen aabe. Inkastoo ay aabbahooda runta ahaa isbuucay hal mar soo booqan jireen. Jalaal hal cunug ayaan u dhalay, haddana uur kale ayaan u leeyahay. Sannadaha aan la noolaa oo dhan hal mar xitaa ima xumaynin. Sheekadeyda intaas ayay ku eg tahay. Waxaan rajaynayaa inaad ka hesheen sheekadeyda. Haddii aad janalku cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa like iyo share iyo subscribe inaad noo saarto. Haddii aad janalku cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa like iyo share iyo subscribe inaad noo saarto.